Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii waxa uu goordhow aqbalay in uu isaga guuro xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu dib ugu laabanayaa hoygiisa oo markii hore ku yiilay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayuuna sidoo kaleeta saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo isdabajooga ula lahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Odayaashan ayaana sidoo kaleeto waxay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadanayeen sidii aysan mar dambe xabad dambe aysan ugu dhici lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu aqbalay in uu ka guuro xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabto agagaarka xayndaabka Xalane. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay in uu markaasi wadooyinka Muqdisho uu si nabada uu ku maro, islamarkaana uu tago goobta uu markaasi isaga uu doonayo. Dowladdu waxay markii hore ay diidaneed in Miranaayo uu ciidamo fara badan uu ku haysto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay dowladda Soomaaliya horey ay ugu digeysay in ay keeni karto qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro siyaasadeed. Wadahadallada odayaasha dhaqanka oo habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta soconayay ayaana ugu dambeyntii guuleystay, inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay dowladda federaalk Soomaaliya dagaal adag ay la gashay, islamarkaana dowladdu ay muquunisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin marka loo fiiriyo dhinaca madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, dowladdu waxaa la tilmaamay in dagaalka markii hore looga awood roonaaday, inkastoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen gaadiid dagaal oo dowladda federaalk Soomaaliya looga gubay Miranaayo oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Haddaba dib u laabashada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee uu dib ugu laabanayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo markii hore uu deganaa, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.